Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay adeeg cusub oo midaynaya dhammaanba nidaamyada kala duwan ee hay-adaha dawliga ay ku shaqeeyaan. Waxaana shirkaasi kasoo qeybay galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha isgaarsiinta, ganacsiga, qorsheynta, arrimaha gudaha, gaadiidka iyo madax ka tirsan laamaha dowladda iyo mas-uuliyiin ka socda Taiwan. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo ka waramay faa'iidada nidaamkan lagu wadaagayo xogta uu leeyahay hay-adaha kala duwan ee xukuumadda.
Waxaan ka hadlaynaa platform ama qaab dhammaan xogaha kala duwanay hay-adaha qaranku hayaan ay ku wadaagi karaan inaan diyaarino wasaarad ahaan. Shirkan waa shirkii koowaad. Saddex dhinac baynu ka geli doonaa. Marka dhinaca koowaad waa dhinaca sharciga, dhinaca labaadna waa dhinaca maamulka iyo adeegsiga, oo hay-ad weliba xogtii haysa maa xog kale u baahan tahay. Arrimaha gudaha xogta ugu badan haysa, laakiin hay-adaha kale waxay uga baahan yihiin iyaguna xog kale, oo sida waxaa ka mid ah liisanka gawaadhidoo kale, iyaga laftigooda u baahan yihiin. Markaa sidee xogtaa loo baahan yahay la kala qaadanaya loo maamulay, iyaguna waa dhinaca operationalka. Dhinaca saddexaadna waa dhinaca technicalka weeyi, oo farsamo ahaan xogtii waxaa ku jirtaa qalab, waxaa ku jirtaa system iyo software maamulaya. Marka inaynu saddexdaa dhinac aynu ka galnay mar walba noqonaysaa. Si awgeed baynu isugu yeedhnay wasaaradihii hay-adaha iyo annagoo ah wasaaraddii maamuleysay iyo shirkadihii gacanta ku hayay. Ujeeddada markaa shirku waxa weye inaynu bal diyaarino qaabkii xogtaa loo kala qaadan lahaa. Xogta laftigoodu kolley qaybahay governmentkun bay ka noqonaysaa, saddex nooc bay iyadu noqonaysaa: xog ay kala qaadanayaan hay-adaha dowladdu, iyo xog ay hay-adaha dowladda iyo ganacsatada ama ganacsigu uu maaragtay kala qaadanayo, iyo xog loogu talagalay dadka maaragtay muwaadiniinta caadiga ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Aamina Xuseen, ayaa sheegtay in wasaaraddu wado dadaal kor loogu qaadayo tiknolojiyadda qaranka.
Waxay wasaaraddu bilowday qorshayaasha nidaamka isku xidhka dowladda, iyada oo ay lafdhabar u tahay wasaaraddu in casriyeyso shaqada dowladda si shicibku u helo shaqo fudud oo si hufan kusoo gaadha.
Dhinaca kale, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga, qorsheynta, arrimaha gudaha iyo gaadiidka ayaa soo dhoweeyey nidaamkan cusub ee wadaagista xogta, iyaga oo iftiimiyey inuu yahay mid fududayn doona shaqooyinka ay bulshada u qabtaan, wasaaradda tiknolojiyadana ay kala shaqayn doonaan hirgelinta barnaamijkaasi.
In laysu wada fadhiisto, laysla eego, waa waxaynii aan wanaajisan. Ujeeddada ugu badan ee meesha aan nimid, bulshadeennana adeeg fudud oo aan muddo ka qaadan aan samayno. Waa intaan meesha isugu nimid. Waxaan ballan qaadaynaa wasaarad ahaan inaan la shaqayn doono.
Annaguna sanadkan waxaanu qorshayn doonaa oo qorshaha qaranka ee loo dhan yahay ee qaranku leeyahay ku jiri doona waxa weeye inuu qarankani ka faa'iidaysto ama uu dhiraandhiriyo oo uu soo daraafgareeyo qorshe qaran oo ku salaysan tiknoolajiyad oo macnaha fududaynaya beeraha sidan u beeran jirnay si ka duwan oo ka wanaagsan maynu u beeran karnaa, sidii aynu u samayn jirnay kalluumaysiga si ka duwan mayaynu u kalluumaysan karnaa.
Haddaan nahay wasaaradda gaadiidka, aad iyo aad baanu runtii ugu baahannahay inaanu information exchange ama data exchange aanu la yeelano wasaaradaha dalka.
Runtii waxaa loo baahan yahay inaynu fulino oo aynu good traditions ka dhigno, waana soo dhaweynayaa.